Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maantay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee haatan uu ka socdo shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta wejiga labaad ee shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ka furay magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Ra-iisul wasaaraha oo safarka uu ku soo gaaray magaalada Cadaade ay ku heliyeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee shirka waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda madaxda maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, guddiga farsamada, musharaxiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee shirka ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Mudanayaal marwooyin, ra-iisul wasaare, kusoo dhowow Cadaado. Waxaan ku leeyahay welcome to Cadaado. Shirkan waxaad dareemaysaa maalintuu bilow ilaa hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay aan isleenahay safar dheer ay ku yimaadeen ka yimid. Inta kale waxaa weeye dadka deegaanka degan iyo dad u dhashay deegaanka oo dibadaha ka yimid. Taasna waxay caddaynaysaa shirkan waa shir Soomaaliyeed, shirkan waa dadkii gobollada dhexe deganaa shir ay leeyihiin, inuusan ahayn shir interference badan iyo gacmo badan ay ku jiraan. Gacmaha hadda laga cabanayo ah dowladdiyaa gacmo nagu haysa, war gacmo waaweyna Ilaahay naga bixiya, tana aan iska qabana hadday wax jiraan, laakiin xanaaq badan la muujin.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo madasha furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in ergada shirku ay tahay ansixinta dastuurka oo keliya shaqadoodu, balse madaxda maamulka ay dooro doonaan xildhibaanada uu yeelanayo maamulka la doonayo in laga dhiso Mudug iyo Galgaduud.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan xalay saxiixay shirka ergooyinka waajibaadkiisii iyo shaqada laga rabo. Berri ayaa dabcan la siin doonaa markuu samaysmo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inay tahay shaqada ergooyinka halkan fadhiya u taalla inay tahay ansixinta qabyo qoraalka axdiga kumeelgaarka ee maamul samaynta Mudug iyo Galguduud. Berri markii shirkan aad maanta furto, odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudug iyo Galguduud waxaa looga fadhiyaa soo xulista baarlamaanka. Mudane ra-iisul wasaare, hortaada waxaa rabaa, waxaa la yidhi, hortaada waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ergaduna inay ogaato mas-uuliyadda ergadu waa ansixinta axdiga kumeelgaarka ah. Doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud waxaa iskale baarlamaanka.
Ugu dambayntii munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee shirka waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Hiigsiga 2016-ka marka la dhaadiyaba hore waxaan ahmiyad ka saarnay inaan dhisno dowlad goboleedka intay hartay. Runtii tan oo dad badan ay dhahayeen oo adag sidii loo dhisay dadka degan deegaanka u dhashay muujiyeen in ay rabaan maamul inay samaystaan, in dadka wax uu ka haysta iyo waxa ay yihiin ay laba kala duwan tahay. Waxaa rabaa bulshada halkan degan, hooyada dhaqanka kulli inaan gaargaar kula kulmo, wixii cabasho iyo wixii kaloo jiraan insha Allah wax xalinayno inta joogo. Waxaa rabaa inaan hadalkay kusoo gunaanado kalfadhiga shirka kan ee wejigiisa labaad galay waa inoo furan yahay.
Waa safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yimaado magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb tan iyo marka uu qabtay hoggaanka xukuumadda dalka. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.